Waxaa laga qaadanayaa dee aayaadkan ihbaat lqadaro, inna kula shayin khalaqnaahu biqadar baa Ilahay yidhi subxaanah. Wax kasta waxaanu ku abuuray qadar. Qadarkuna dee iimaanka ayuu ka mid yahay, oo qofka mu'minka ahi iimaankiisu ma saxmayo oo ma dhammaystirmayo ilaa inuu rumeeyo aliimaan bilqadar khayrihi wa sharihi mooyaane. Xadiidka Jibriil waa tii ku jirtay an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii min xadiidi Jaabir, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Midkiin maba rumaynayo, iimaanba ma laha ilaa iyo uu qadarka rumeeyo khayrkiisa iyo sharkiisaba. Marka rukni min arkaan aliimaan weeye. Muxuu qofku rumaynaya markaa? Waxay culimmadu yidhaahdeen qadarku wuxuu leeyahay afar rukni. Qadarka rumayntiisu afar rukni bay leeyahay. Waa inaad afar shay rumaysaa. Kow, waa inaad rumaysaa koonkan waxa ka dhacayo oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay oo uu horay u sii ogaa. Wax kasta oo koonkan ka dhacaya Ilahay inaysan ka qarsoomin, Ilahay uu og yahay, waa inaad rumaysaa. Intaan xataa afcaasha addoommuhu samayntaanay samaynin baa Ilaahay sii ogaa. Kow, waxaad kaloo samaynaysaa Ilaahay inuu qoray oo ay looxul maxfuudka ku qoran tahay arrintaasi. Waa arrinka labaad, waa inaad rumaysaa. Arrinka saddexaad, waa inaad rumaysaa inay arrintani ku dhacday Ilaahay mashii'adiisa iyo doonitaankiisa. Ilaahay baa doonay oo mashii'adiisa ayay waxani ku dhaceen kowniga ah, ee wax iska dhacay ma aha. Waa inaad rumaysaa wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah. Arrinka afraad, waa inaad rumaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray waxaa koonka ka dhacayo oo dhan. Waa min khalqi illaah, Ilaahay wuxuu abuuray bayay ka mid yihiin. Ilaa wax wax abuuro oo aan Ilaahay ahayni ma jiraan. Ilahayna wuxuu: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Idinka iyo waxaad samayn doontaanba Ilaahay baa idin abuuray. Wax kaloo khaaliq ahayna ma jiraan, laa khaaliqa ila Allah. Taana waa inaad rumaysaa. Afartaas beyd baa lagu jamciyaayo. Waxay yidhaahdaan cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu, cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Afartaas beydka lagu: cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Afartaa waa inaad rumaysaa. Waxaa dee khilaafay ahlu sunnaha laba firqo oo firaqa baatilka, maaragtay, firaqu dalaalka ka mid a. Mid qadariya la yidhaahdaa, oo waxan oo dhan ba waxay leeyihiin Ilaahay subxaana afartan aynu sheegnay ayaanay rumaysnayn. Ilaahay wax uu ka og yahay waxaan koonka ka dhacay maba jirto, mana doonin, mana abuurin isagu, mana sii qorin. Marka ay addoommuhu sameeyaan ayay ogaanayaan. Addoon walibana isagaa abuura afcaashiisa. Nimanka qadariya la nufaatu lqadar waa niman fogaaday. Walidaalika nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqadariyatu majuusu hadihi lumma. Nimanka qadariya la yidhaahdaa waa ummadayda majuusteeda. Maxaa yeelay waxay sugeen akthar min khaaliq. Siday majuustuba yani laba khaaliq u sugayaan ayay iyaguna laba ilaah u sugayaan, ayay iyaguna akthar min ilaah u sugayaan oo khaaliqyo badan u sugayaan. Kuwaana qadariya la yidhaahdaa. Waxaa ka soo horjeeda kuwan la yidhahda jabariya, oo iyaguna waxay ku talaxtageen qadarkii, oo waxay yidhaha addoonkani wax iraada ah iyo wax doonisa iyo wax khiyaara midna ma leh. Waxaan uu samaynayo oo dhanna cidda samaynaysa xaqiiqa ahaan waa Ilaahay. Markaa waxay ka ratimeen in la cadaabaaba dulmiyaba. Maxaa yeele waxa uu samaynayo isagu ma samaynayo, Ilaahay baa sameeyey. Isagu wuxuu la mid yahay waa caleen yaroo dabaysh wadwado oo meelaha wareegaalisanaysa ayuu ka dhigan yahay. Marka dee nin baa waxaa jiray la odhan jiray Camar ibnu Cubayd la odhan jiray, oo nimanka qadariyada khaasatan ka mid ahaa, culimmadooda ka mid ahaa. Kadibna nin reer baadiyaa baa u yimi, hali ka luntay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Camarow, hal hashaydii baa iga luntay, balii ducee. Markaasuu yidhi hayaho. Markaasuu: Ilaahayow, ninkan miskiinkaa hashiisii baa ka luntay, inay ka luntona adigu maa doonin. Waa qadar diidistii maaragta. Inay ka luntona adigu maa doonin, lumis maaha, waa laga xaday buu yidhi, hashaydii baa laga xaday. Markaasuu: Ilaahayow, ninkan miskiinka hashiisii baa laga xaday, in laga xadana adigu maa doonin, ee Ilaahay u soo celi. Markaasuu caraabigii wuxuu yidhi: hadda ayay hashaydii isu luntaan ka sii quustay. Oo maxaa dhacay? Dee haddii Ilaahay aanu doonin in layga xado oo la iga xaday, haddana soo suuragal maaha Ilaahay inuu doono in la ii soo celiyo oo la ii soo celin waayo? Sooma dhici karto. Ha, iluu markii horeba Ilaahay ma doonin in layga xada ayaad leedahay, haddana waa layga xaday. Haddana soo suuragal maaha Ilaahay inuu doono in la ii soo celiyo, haddana la ii soo celin waayo?
Qiso kale waxaa jirta dhex martay sheekhii weynaaye alustaad Isxaaq Alisfaraayini, culimada Shaaficiyada ka mid ahaa, iyo nin culimada waaweyn ee Muctasilada ka mid ahaa oo qadari ahaa, ayaa waxaa lagu doodayey afcaasha addoommaha ee khaasatan kuwa macsiyada Ilaahay ma qadarin. Kadibna dooddu markay bilaabanaysay, ninkii muctasiliga ahaa markuu soo fadhiisanayey ayaa wuxuu yidhi: "Subxaana aladii tanazaha can alfaxshaa." Markuu fadhiisanayey hadalkaa yidhi, Alqaadi Cabdiljabaar baa la odhan jiray. Ilaahay baa xumaan ka hufan, allihii ka hufnaaday faaxishada iyo xumaanta iyo dunuubta, oo markaa uga jeedo Ilaahay ma qadarin faaxishada iyo xumaanta iyo dunuubta, Ilaahay ma qadarin, mana oga, mana qorin, mana abuurin, saas uga jeeda. Wuu fahmay sheekhiyo, markaasuu wuxuu ku jawaabay isna: "Subxaana aladii laa yakuunu fii mulkihi ila maa yashaa." Waxaa xumaan ka hufan Allaha mulkigiisa aanu ka dhexdhici karin ilaa wuxuu isagu doonay mooyaane. Markaasuu kii Muctasila ku noqdo, markaasuu yidhi: "Ayashaau rabbuna an yucsaa?" Oo rabbigeen ma wuxuu doonay in la caasiyo? Ma waxaad leedahay rabbigeen wuxuu doonay in la caasiyo? Markaasuu hadalkii qaato oo yidhi: "Awa yucsaa qahraa?" Oo haddaa maqasab baa lagu caasiyey? Ma isagoon Ilaahay raalli ka ahayn? Oo Ilaahay raalli kama aha sharcan, laakiin wuu doonay, iraada kowniya. Labadaasaa iskaga qaldan. Marka xaqu labadaasuu udhexeeyaayo, daa'iman alxaqu bayna albaatilayn baa la yidhahdaa. Xaqu laba baatil buu udhexeeyaa. Xaqu markaa waa maxay? Waa inaad rumayso wax kasta oo koonkan ka dhacaya Ilaahay inuu og yahay oo uu qadaray oo uu qoray oo isagu abuuray, addoonkana uu siiyey iraado iyo doonis iyo khiyaar uu siiyey. Khiyaarkan Ilaahay subxaana wa tacala kula xisaabtamayo oo ku ciqaabayo. Iimaan, aliimaan bilqadar khulaasadiisu intaa weeye. Duruus kaloo fara badan baa insha Allah ku jirta aayadaha. Waqtigaa inaga dhammaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta,